Raxiim. Waa Maxamed Amiin Cadow. Waxaan rabaa in aan bilaabo channel loogu hadli doono rajo iyo nolol. Nolosha waxay ka mid tahay astaamaha xigmadaha aan xadka lahayn ee Ilaah uu sameeyey, waana safar bilow iyo jidmar iyo dhammaad leh. Haddaba, si loo helo nolol fudud oo ay ka buuxaan rajo, jaceyl, nabadgelyo, horu socod, waxaan u baahannahay talooyin iyo tusmooyin. Haddaba studio hadda waxaa ila fadhiya Professor Cabdalla Cumar Mansuur oo runtii ka mid ah ragga hoggaanku ahaya aqoonta Soomaalida, waa xagga waxbarashada oo ah ilaa iyo heer caalami ah. Marka professor, soo dhawow. Professorka waxaan ku kulannay kulan ka dhacayay Stockholm. Haddaba professor, su-aalooyin kooban ayaan rabaa in aan kula wadaago oo aadna noo sharaxdo, oo aan rajeynaya inaan ka heli doono talooyin iyo tusmooyin si nolosha aan u qurxino. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay: sidee ugu habboon ee ubadka loogu barbaarin karaa in uu jeclaado iskuulka iyo waxbarashada? Waxaynu ognahay dhaqankeena Soomaaliga, markaad dib u milicsato, waxaa ka buuxa canaan fara badan, habaar fara badan, qaylo, gaar ahaan xitaa markii baraarujinta ay tahay, qaylo iyo wax badanaa ku jira. Marka sida ugu habboon ee ubadka loogu barbaarin kara inuu jeclaado iskuulka iyo waxbarashada?
Waxbarashada sideedaba afka keliya ma ahee, nooc kastaba. Waageenii hore waxaan wax ku bari jirnay, sida adigu aa sheegtay, yacni ul iyo canaan, cay iyo habaar ayaa wax lagu bari jiray. Marka waxay ahayd, maaragtay, waxaan dhihi karnaa tarbiya caskariya, sida askariga ninkii gafaba maaragtay in la ciqaabo. Marka noocaasna waa nooc oo maaragtay wuxuu noqonayo waxbarashadii ma jeclaanayo wiilka, maxaan ku yiraahdaa, ama cunuga maadada aad baraysid ama afka aad baraysid. Marka waxaa la rabaa in la bedelo dhaqankaas oo loo bedelo wiilkii in la jeclaysiiyo. Marka hore shayga adi aad baraysid inaad jeclaysiisa waa lagama maarmaan. Hadduuse maadadaas aan jecleen, ma baran karo. Hadduu bartana, markiiba waa iloobaya, ma danaynayo. Shayga markii aad jeceshahay, jiro maaragtay motivation waxa la yiraahdo oo dhiirigelin ah, waa ku dadaalaya oo dhinaciisuu maaragtay u raadinaya. Taasna waxaad ku samayn kartaa dabeeco wanaagsan, adoo soo dhaweynayo, soo jiidanayo, afkii jeclaysiinaya. Afkii waa uga sheekeynaysaa hodantinimadiisa, afkii waxaad uga sheekeynaysaa inuu leeyahay qaanuun, uu leeyahay naxwo, uu leeyahay sida afafka kale oo ilmaha ay u haystaan afkan af oo reer baadiye waaye, wax uu sharci ama qaynuun naxwo uu leeyahayba ma jira oo kale iska aaminsanaanaya. Bal waxaaba tusaysaa af Soomaaliga inuu leeyahay waxyaaba aan lahayn afka shisheeye uu ku hadlayo, ma garatay? Oo mithaal waxaad arkaysaa berri, saa dambe, saakuun afle ma arkaysa ama waa dhib, ma garatay? Waxaad tusaysaa naxwaha af Soomaaliga, meelo yaryaraad tusaysaa. Hal weer Soomaaliya ayaa shan nooc aad u sheegi kartaa. Leedahay Cali baa bariis cunay, Cali bariis buu cunay, Cali wuxuu cunay bariis, bariis waxaa cunay Cali. Yacni yeelaha ama layeelaha, subject ama object, meesha rabtaad kala geen kartaa. Af sidaas laga dhigi kara aawe, oona naxwihiisana uu saa u adag yahay, aanan ahayn iska maaragtay saa iska socda aan ahayn. Marka macalinka ay maaragtay arrinta ay ku xiran tahay uu ku beero ardayga jaceyl maadadaas si uu xiiseeyo. Hadduusan awoodin arrintaas, yacni waxa waaye wuxuu fashilay inuu gudbiyo oo inuu jeclaysiyo ardayga.
Waan gartay. Marka waxaan filayaa sidoo kale waalidiinta ayaa kowka ah doorka ugu weyn ee dhabaha uu mari karo ubadka. Marka waalidka door micnaha habkay mari karaan xagga koriimada iyo barbaarinta, si xagga akhlaaqda iyo in cunuga uu hal abuur iyo maskax ahaan uu horumar u qaado, waalidka talooyin ceynkee ah ayaa la siin karaa?
Haa, horta iskoolkaba waxa ka horeeya waalidkaa ka horeeya. Hooyada waa macalinka koowaad caalamka dhan. Macalinka koowaad waxaa la yirahdaa hooyo. Afka xataa waxaa la yirahdaa afka hooyo.
Marka hooyada ayaa la rabaa in ay barto horta afka si fiican ay u barto, oo afka shisheeye ay diido in maaragtay wax lagu baro, ay kula hadasho guriga. Taas waa afkii. Tan kale dabeecadana waa in hooyada ay ahaataa hooyo wax taqaano, cilmi taqaano. Laakiin qof aan waxba aqoonin tarbiyadiis waa adag tahay siduu maaragtay u hagaajiya. Tii oo caadiga ah, traditionalkii, ayay ku wadaysaa. Marka ilmahana canaanta badan, dilka badan iyo waxyaabahaas oo badan dhan in laga reebo. Malihi aniga sida European ilmaha lamaba taabanayo oo hadhow madaxa kaaga kaadinayaan, u kaadanayaan ayna noqonin, walaa aadan noqonin, maxaan ku yidhaahdaa, mid maalin walba la dila ama la canaanto, oo taas ku abuuraysa karaahiya in reerka uu karaahaysto, uu necbaado, oo waxa la barayo uu necbaado. Waa waxyaabaha Soomaalida hadda ku diray in ayna raacin ama nidaam xumida lama barin, lianna nidaamkii waa xoog iyo khasab, cabsi le marka wax u baranaya. Haddii cabsi aana jirin banaankan oo kale qashinkii meel kastuu iskaga daadinaya, waxaa waaye nin canaananaya male. Marka waxaa waaye horta markii hore waa inaad barta qashinka haddaa saan dhibaatadan uu keenaya, cudura ka imaanaya. Yacni ilmihii waa inaad ka dhaadhicisaa, ka dhaadhicisaa isagoo ma artay uu yahay qof ka dhaadhacsan waxaas inuu wanaag u yahay isagaba kow iyo bulshada u yahay. Laakiin amar leh, wariyaa inta qashinka ku tuurin, wariyaa inta ha yeelin keliya, yacni taas ma hagaajinaysa tarbiyada. Waatii Soomaalida hadda meel walba ay joogaan maaragtay nidaam maba jecla. Wiilala guriga ila degana waxaan idhi qashinka ha loo kala saaro, kuwa cuntada ah iyo kuwa kala gooni aan u kala saaraa. Marka waxaan leeyahay ku kala dara meelahoodii, waa tuurayaan, hal meelay ku radayaan. Markaasa waxaan leeyahay yaa anigu waa ku daalay kala saaridda, adin meelaad ku daraysa. Yaa anaga nidaam mana la barin, nidaam ma lagu barin, run waaye, laakiin haddana ma rabti inaad baratid aan idhi. Kii waaba jawaab ma rabtid. Marka aad meesha aad ku tuuraysid, dadka waxay dhaheen dadka dhanaa maaragtay badankoodaa yeelay, badankooda yeelay, badankooda khamree cabaayaan, adi maxaa u cabi weyse? Ma fiican ee kana ma fiican, ma garatay? Adi badanka waxa dhaan raac ma ahaanaysa, yani iska kana diinteena na faraysa. Ma aha cabsi aan u yeelaya ani markaan kala saaraya qashinka kan cuntada iyo kan kale aan kala saaraya, maaha in ani gaal ii ilaalinayo, haddaadan yeelin waa lagu ganaaxa, maaha. Yacni diinteeda waxay na faraysaa in aan u hoggaansanaano meesha aan joogno, nidaamka diinteena na faraysaa. Marka Ilaahay ka cabsa, ha ka cabsanin nimankan.
Waa sax, waa sax. Inta hadda aad nala joogtay Sweden oo aad casharka bixinaysay sharaxaadda, waxaad soo qaaday inta badan waxaa ku saleynaysay xagga luuqadda. Ereyga waxaa soo qaaday wada, adigoona noogu qisooda. Tusaale ahaan, waxaan wadanahay aqoon-yahano, waxaan wadanahay, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaatiir, siyaasiyiin, waxaan wadanahay culumo, waxaan wadanahay. Marka wadan ahaanshahaasna ra'yigayga haddan ka hadlo, waxa uu ku xiran yahay xagga aqoonta iyo dulqaad la-aan. Xitaa qaabka loo dhaqmayo wadan ahaanshahaas laftigeeda doodo fara badan oo dulqaad la-aan ay ka buuxda ayaa ku jira. Marka waxaan rabaa in aad in yar noogu tataabato waxyaabaha sababaya dabeecadda noocaas oo kale ah, in qofku wax inaan wada ahaano wax walbo.
Taas waa waxaan uga jawaabi karaa aqoonta sideediba qofka saddex marxaladood ayuu marayaa. Aqoonta wejiga koowaad, marka aad wax baranayso, wejiga koowaad waxaa ku gelinaya wax guruur la yiraahdo, waad ismahdinaysaa inaad wax taqaan oo dad kale aad dhaantid oo aad maaragtay aad ka roon tahay. Marka sidaa daraaddeedii ayaa marka isla weyniya imaanay. Isla weynina marka hadduu imaado, qofku waa cinaaq badan yahay. Qofka isla weyn sidiisa loo rabaa wax walba in loo yeelo. Markaas war sidaas ma aha, war anaa naqaanay, sidaas ma aha lagu leeyahay. Ama markaasaa siyaasi uu noqonaya, wuxuu leeyahay wasiiradan waxaan sameynaya meeshaa la qarxinaya ma la joojiya. Inta waxaa rabaan cilmi ay rabaan dadkana dad oo dowladda dad wada jaahiliin ma aha, ma garatay? Sidii isaga uun wax walba u yaqaano waa aqoontaa gaaban waayo. Waxaa la yidhaahdaa weelka tanaga haddii biyaha uu gadoob yahay, wax yar ku jira waa yeeryeera, laakiin hadduu buuxo ma yeera. Cilmigaa gadoob ah kana marka ka dhigaya waxaan ma aragtay Qof maaragtay ismahadiyey oo maaragtay waxaan ka dhigaya. Haddii laakiin cilmiga si fiican u barto, wejiga labaad uu gaaraya oo ah qof mutawaadica, yacni qof degan, isku kalsoon ayuu noqonaya, oo tartiib oo waxaan waa aqaana, waxaan ma aqaan ayuu leeyahay. Laakiin marka koowaad wax walbo aqaana uu leeyahay, waxuu diidaya naqsigaasuu diidaya, ma garatay? Tan saddexaad, cilmiga haddii sii badsato wuxuu ku gaarsiinayaa in adiga jaahil un aad tahay. Yani culimmadu waxay yidhaahdaan kulamaa maaragtay cilmi wax aan barto kulamaa inaan jaahil ah. Maxay tahay? Ilaahay aqoontiisii ayaa kuu muuqata markii tii Ilaahay loo fiiriyo inaad jaahil tahay. Wamaa uutiitu alcilma ilaa qaliilan tii ay ahayd ayaa imaanaysa. Marka heerkaas waa heerka saddexaad, waa adag tahay, wax yaraa gaaraya. Soomaalida hadda heerkii koowaada marayna, hala sabro, waa la gaara kan labaad.
Waan gartay, waan gartay. Nolosha sideedaba, maadaama barnaamijkan cinwaan aan ugu dhigay oo YouTube-kana la gelin doono rajo iyo nolol, nolosha ma dhammaystiranto sideedaba, mar walba waa iska gaasir, Waxbaa dhiman.
Waxbaa dhiman.
Laakiin sidee wadiiqooyinka loo mari karo nolol leh rajo, jacayl, dulqaad, in la isku sabro, la isku dulqaato, wanaag ka buuxo, inkastoo kuwa kalena ay soo geli karaan, wadada wadiiqada loo badin karo ee lagu gaari karo waa tahay?
Waa fudud. Aqoontu waa ku kontarooleysaa, cilmigu waa ku xifdinaya. Maaragtay, waxaa la yidhahdaa maalka adaa xifdinaya, cilmigana isagaa ku xifdinaya. Marka cilmiga haddaa baratid, laakiin laba shay cilmi loo bartaa. Cilmi aad baratid adoo aaminsan waa ku bedelaya, cilmi aad baratid shaqo aad ku heshay kuma bedelaya. Marka cilmigaaba ayaa wax walba qofkii dabeecadiis inuu bedela. Cilmigaan leeyahay dabeecadeena sidii waaye, micnaheedu maba aadan aaminsaneen, waxa waaye waa iska baratay shahaado qaadasho keliya mooye.
Waa tahay, Professor Cabdulla Mansuur, aad baad umahadsantahay waqtiga qaaliga aadna siisay. Waxaana rajeynayaa in talooyinkaaga iyo tusmooyinka wareysigana kooban aad inagu siisay in dad badan ay gaari doonaan, saameyn uu la imaan doono.